Galaateen adeer.
Gorme iyo
Waa tii kale ee anigu haddaan reer Somalilandnay, Soomaaliya ma necbin, laakiin waxaanu aaminsan inaanu laba wadan kala nahay. Iminka qofkaas Sulaymaan ugu qorantay Siyaad Barre sawirkiisii baa u saaran. Waxaa laga yaabaa haddii dib loo eego in adiga reerkiina welibana inuu reerkiina wax gaadhsiiye baa laga yaabaa. Adiguna calan buluugaad meesha lasoo fadhidaa, doqon iyo doon ku dhalay ee makaahil ee laangaabka welibana.
Ma inaad caytantaad meesha usoo fuushay? Ma inaad caytantaad usoo fuushay mise?
Ma caytamay, ma caytamay, siyaasad baan ka wada hadlaynaaye.
Sida haddaba inan gumeedkaa u hadlina, shaashad baa lagugu casuumay Soomaaliya ku jirtee. Nacnac imkaas leedahay kolley wuu ku tuurayaa caytan.
Reer Somaliland ogashay adigu.
Si bini'aadanimo ama u hadli kartaa mise waad iska digi?
Okay. Waay, waa ka tanaasulayaa waxaase waaye, daba dhegeyso.
Aynu si caqliyana bal adigu dad baa ku dhegaysanaya, dhegayso. Shaashadeeda waan kugu soo casuumay.
Anigana aan hadla gartayda.
Ama sudee foosayda wala shaashadaan kugu soo casuumay. Respecti baan kuu hayaa, xaqna waad u leedahay inaad ka hadasho waxaad aaminsan tahay, kuguma haysano anagu.
Okay.
Walaal, adoon caytamin, waxaan doonayaa inaad ii sheegto. Halkanna way saaran yihiin iminka, gudibirsigii wuu saaran yahay oo dhulbahantii wuu saaran yahay. Adigu bal adiga oo been iska ilaalinaya, Somaliland yaa la yidhaahdaa? Ciisena waan kuu soo saaraya.
Anaa kuu sheegaya, daba dhegeyso.
Somaliland Intee la yidhahdaa Somaliland?
Anaa kuu sheegay inaad dhegeyso. Eeg, meeshani waa TikTok, siyaasadda dhabta ahna ku jaangoyn mayno ee caqligaagaad hadlaysaa, aniguna caqligaygaan hadlaya sida caadiga.
Ha. Haye.
Juqraafi ahaan markaynu u hadlayno Soomaaliya, wixii laysku odhan jiray hadda qaybtan hangoolkan kaaga sheekinaya waa laba. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, cuqdi iyo magaranaysaa xiqdi reer Soomaaliya nooma hayo. Waa reero walaaladaya oonu waxyaabo fara badan wadaagno. Qabiilo halkaa degaa, halkan degaa, dadku way isku wada dhex jiraan. Adigu waxaad is leedahay malaha sidii aad maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aad ka hadlayso ayaad waxa weeyaan magaranaysa. Imika 30kii sane Soomaaliya burbursanayd, maxaa nin Isaaqa looga dooran waayey? Meel walba way fadhiyaane, maxaa madax looga dhigi waayey, mataqaana?
Su'aashii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin oo meelo badan baad duqaysay. Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey aan ku celiyo.
Waa dhegeyso, waa waa soo araaranayaa.
Maya, ha araarana, dhegeysa, halkeeda ugu tago. Somaliland waxa waadaxa oo muuqata sida cadceedda inuu maanta reerka Isaaq la yidhaaho keliya u soo haray, oo waad ogeydoo Dhulbahante iyo Harti weynagii xasuuqnay, 8 bilood xabadda la dhacaynay. Waayahay, Fiqishini wuxuu la soo saftay oo Habar Gidiri, dee nimanka ay walaalayiin buu la soo saftay, waa kii naga tegey. Ciise waa adiga arkaya roogaga cas isagoo inoo dhigi jiray, wainagii macabadiisi iyo cunaqabataynta ku samaynay, dhulkuu lahaa doonaya inaan iibino. Gadabiirsi wainagaa badahoodii iibinayna ee ay xanaaqeen ee aanay nala joogin. Walaalow, markaad nin Isaaqa tahay, Isaaqnimadaada fuulo.
Marka ma qabiil ahaan baynu, markaa qabiil baynu u hadalnaa mise waxaynu u hadalnaa waxa laisla ogol yahay ee sistamyada ka jira Soomaaliya iyo Somaliland?
Maya, maya. Dee maya. Tootali beenta inaga daayo. Adigu imika laantan aad ku dhegan tahay.
Dee qabiil baad ka hadlaysaa inaade reeraad adigu gelaysaa. Ninka Samaroon miyaanu ahayn ninka 8da sano Somaliland ka talinayay? Miyaanu ahayn ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka fadhiya? Waayo, muxuu intuu uga u tago u odhan waayey anigu reerkayaga ayaa waxa weeye waxooda la iibinayaa, reerkayagaan raacaya? Muxuu odhan waayey? Micid baa haysato khasbaysa? Horta inaad si qurux badan aynu wada hadalna, dee qabiil qabiil ha ka sheekaynin.
Waayahay. Shalayto ninkii Baarlamanka shalayto xildhibaan Maydhane baarlamanku, xildhibaan Maydhane horta ma taqaanaa?
Meesha dowlad baa ka jirta. Ku soco, ma garanayo, ku soco.
Xildhibaan Maydhane dee waa ninkii Gadabiirsiya shalay baarlamanka ka hadlayay de ee dhukuran ee odayga ah ee yidhi: "Waar dee iskumaynu ogeyn, Isaaqow, inaad badahayaga dee iibsataan. Adeer, inaynu waxbaynu wada lahayn mooyaane iskumaynaan ogeyn dee inaad badahayaga iyo dhulkayaga iibsataan, ood weliba Etoobiyaan ka iibsaan." Baarlamankuu shalay ka lahaa. Cali Khaliif Galaydh waa kii lahaa: "Waar Isaaqow, saan ku socon maysay, ka daaya, waar nabadda qaata, waar adeer dastuurka fura." Waynagii diidnay. War maanta Ciise waa adiga arkayo, inama arki karo, maca wasiirkii gaashaandhigu waa ka duday. Anigu eeg, xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Halka aad garaabi lahayd oo odhanayd: "Warniyo meeshii wallahi Isaaq waa ku soo hadhay, waanu ka kacaynaa oo sidan isi maahee, Gadabiirsina kama maarano, Ciisena kama maarano, Dhulbahantii Warsageli waa ka daba tegaynaa, yaa Ilaahay waxbaa naga khaldamay, xataa Muuseba madaxa u saar, waar Muusa wax qarribay, tolaaye Soomaaliya waa dii jecel." Halkaad odhan lahayd waxaad la soo taagantahay: "Annagu haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay." Dee Isaaq baa tahay, Isaaqnimadaada fuul walaale, waa kaaga bax.
Inaader adigu imika, okay, soo adigu Isaaq annagaadna kala qaadaysaa, soo maaha? Oo qabiil qabiil Somaliland, soo qabiil qabiil calankii Soomaaliyana waad sidataa. Waxaanan ka xumay inaad annaga qabiil qabiil aad noo kala saarsaarto, laakiin waaban kugu dur xulayaa, haddaba dhegeyso. Isaaq, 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 Isaaq baad leeday.
Anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa waxaanay ninka waqooyi ugu tirada badan baanay. Samaroonkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa Dhulbahantaana dhikadan kaga istaagaya. Haye, maxaa ka bedeli karaysaa awow? Waxaad doonaysaa inaad dee taa kula hadlayso.
Markaa masaasaa dowlad lagu noqdaa?
Inanka u hooseeya soo dhawow, waad maqlaysaa mujaahidka Isaaqi siduu hadlay. Dhakadaan kaga istaagayaa buu leeyahay. Waxba maahe, waa xashiish. Bal u jawaaba da, adigu nin gadabiirsaate. Inanka u hooseeyaan siinaya, inanka u hooseeya.
Waa nin waad mahadsantay Samafale. Ninkan wuxuu taagan yahay waxaan nahay Somaliland reerka ugu badan Isaaq baanu nahay. Dee markaa ma saasaad ku noqonaysaa? Markaa waayahay dowlad markaad leedahay haddaan Isaaq nahay Somaliland annagaa iskale, ma garad?
Oo dhakadaan kaga istaagaynaa Samaroon iyo ciddii dhaqaaqdaba buu yidhi.
Dee waaniga ku yidhi, waaniga kule war horta ninkan igu qoran tahay magaciisa maba arko, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu inay mid tahay, ama Isaaq ha noqoto ama qof walba, waxaan ku yidhi meel walba jooga Soomaali waa mid. Horta niyow, Soomaalida wadamada marka ay qurbaha yimaadeen waxay ogaan Soomaalidu waxay tahay, ma garad?
Aye.
Marka qofku inuu idhaahdo haddaan Somaliland nahay waxay u haystaa inuu Isaaqu keliya iska leeyahay, ma garad? Soomaalidu waa mid, ma garad?
Kani waa Isaaq ceebays, waan tuuray. Kani xataa Isaaqa intii nafta lahayd buu ceebeynayaa. Kani waa aniga iska tuuray.
Dee waa Etoobiyaan, waa lafti nagaaga yar wey, waa Etoobiyaan af Soomaaliga soo bartay wey.
Waa Muuse Biixi adeer oo Etoobiyaan adeer, waa lafti nagaa iyo saliid nagaabu ahaa, waad arkayseen.
Aad iyo aad.
Oromo yahay, Oromo inuu yahaa laga yaabaa.
Acuudu billah, waa naxay wallaahi siduu hadlay, Ilaah baan ku dhaartay. Aqas halkuu maanta istaba qaban lahaayeen online Soomaaliya ee walaalaanahay, qalad baa dhacay walaalayaal, ila dadnimada wuxuu yidhi gafkana bashar baad u tahe inaad ka garowdo khalad gobbay caadadiisa tahay. Nin baa la yidhi inankaagii baa maanta halkaa gar fadhiyey. Haye buu yidhi, gartii waa laga helay. Ha laga helay, ma qaatay buu yidhi. Haa baa la yidhi, anaa dhalay buu yidhi. Doctor, aad baad u mahadsantahay doctorka, baaraka Allah fiik. Marka walaal, baaraka Allah fiikum.